Anigaygaa imika way igu jirtaa.
Miyaadan ilaaweyba markaa?
Ma ilaaweyno, waxyaalaha aan ilaaweyn baa jira. Guulwade Siyaad.
Adigaa huwana markaas.
Aabihii garashada gayiga yago hantii wadaaguwa habka barwaaqado horseedaye.
Taata ka dambaysa mataqaanaa?
Barbaartiyo shaqaalahow isbiirsado, barbartaagan taradeenna ra'yigii ka soo baxo, de ma ilaaweyo.
Waxaa ka dambeeyey Siilaanyo dhalay soo dhigay Isaaq sida dhibicda roob.
Hay, aniga maskaxdeeda waxbay safgaraysay markii hore.
Waaya.
Waxaa loo jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hebel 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 aburaas.
Kaadaa xitaa huwanabe.
De ma meyihi.
Sho huwan baa tahay niyo.
De ma meyihi, dhegeysta, idinku ciyaal baa jira oo la yaabaysa. Waxaa leh iskuulka subaxyo markaanu gelayno maxaanu qayb tawrada tan barakaysan, tawrada tan barakaysan, tallaabadii ay qaadayso dadweynaantiisa daryeesha, tabar iyo taag baa garabkeeda taagan, ag dhegeyso.
Dalkeena nimcaa fadhida waxaa ka dambeysay
Tahay aniga ma seef, nooma seef garaysta. Iminka 2000 wixii ka horreeyey ayuu baan xasuustaa taariikhda. Inta ka dambaysa taariikhda baa iska ka khaldantay.
Waa asaasi qorka.
Asaasi maaha, 2000, 1900 unbaad adigu seef garayna.
Halmaamka dee haa, imu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ku halmaamo.
Burco u jeeday, Burco u jeeday.
Burco Banaadir maxaa keena markaa meesha? Banaadir miyaan ahayn meesheen colka ama maan afka soo marin, maskaxda xitaa kuma soo dhacday. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad, maalin Khamiisa, 2025-ka. Halkaad nagala socotaana waa Cirjiile TV. Daawadayaasha ku cusub channelka, subscribe hataa muuqaalkana sii fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, ceelkii Laascaanood maxaad warka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaa ka hayaa meesha waxaa ka socota dee waxa la yidhaahdo isu dhalatusan. Dhalatuskuna waxuu ka dhex socdaa waa Jaamac Siyaad reerewowgey. Baa halkan uga salaamaya reerewowgey laami xagato. Waa xilligoodii bay ku jiraan. Cidda dagaalka iyo loolanka iyo iskahorimaadka iyo jaajka uu ka dhex socdaa waa Jaamac Siyaad. Ninkiina Jabuutaawi, Carabta waxaa jira maxbuub annaas, waxay yidhahdaa maalqabeen maxbuub annaas. Ninka maalqabeenka dadka oo dhan baa jecel. Xabiibu malaayiin halkay imika ka yidhahdaan. Waa dadka oo dhan baa jecel. Shahaada la isku xidha.
Shahaado aqooneed.
Xalaala wixii meesha joogayba wuxuu ka dhigay waa taagay, wuu taagay, ma maqli jirtay? Waa la taagay wixiiba.
Muxuu keenay markaa ku taagay?
PhD.
PhD. Waaya, PhD ga halkaa laga soo qaadaya maxay ahayd?
Waa waxa weeyaan.
Lacagta goysay.
Lacag baa goysay. Haddii la yidhaahdo weers celin maayo dee. Laakiin rag buu la ficiltamayaa.
Waaya, aqoon iyo wax ku xidhay.
Dabcan adduunkaba ka dhici baa ka dhacay. Saddex ninoo Jaamac Siyaadi, nin waliba inuu khaatimo isagu leeyahay buu yaqaanaa, aan looga daba imanayn. Nin waxa weeye waa ina Khaliif Guriije, saaxiibkii Guriije saaxiibkii. Midna waxa weeye waa Firdhiye. Midna waxa weeye waa ina Jabuutaawi, ina Khaliif, ina Jabuutaawi iyo Firdhiye. Ina Jabuutaawi wuxuu leeyahay aniga inankayga baa ku dhintay, adduunkaygiina waa ku tegey. Halkaasuu taagan yahay.
Waa kow.
Ina Khaliif baa wuxuu leeyahay waxba adiga kama bixin, aniga mas-uuliyaddii ugu sarreysay aan ka hayay Somaliland.
Oo kursigii saddexaad.
Oo kursigii saddexaad oo nin Daaroodi aanu haynin ayaan anigu risan geliyey oo ay galaafata. Lacagtii ugu horreeyey lagu dagaal galayna ina Shabuutaawa waa joogto, adigii ayaamihii hore bixin waaye gabargaalayey gabdhadii.
Waraqii intana anaa qoray.
2.5 milyan ayaan keenay buu yidhi. Yo anka waraaqaha anigaa u qoray. Aniga oo salaadiintana anaa soo daayey garaadada oo awooddii saddexaada dalka ahayd oo intaasoo dhan baan ku shaqaynayey, awooddii dalkaan ku shaqaynayey. Aniga waxii haneeba ma jiraanoo Ilaahayna maanta waxba iskuma haysano oo rajo kale sugi mayno, eebena rajo kale sugi mayno.
Maxaad uga jeedaa bir rajaga sulmayno?
Dee waa kii dhaarta beentaa baray. Ila dhaarta Daaroodna ma lahayn, Isaaqna ma lahayn, Somalilandna ma lahayn, cid kalena ma lahayn.
Oo iminka hadduu balaaba kusoo baxo meesha madaxweyne yidhahdo waa ka noqotay, Laascaanood la yidhahdo guddoomiyaad ka noqotay.
Waa ku fasiri dawdaa, dhegeyso. Wuxuu yidhi aniga Adiga waxbaa ku hadhaybe, aniga wax alaala waxii hadha Ma jiro.
Ma jiro.
Ilaahayna iskuma haysano rajo.
Waxba isugu kaa hadhay.
Waxba iskuma kaaya hadhin.
Waaye.
Bini aadanna dee haddii masab la eegayo, kii u sarreeyaa fadhiyayo, waxaan u hibeeyey Khaatumo.
Waaye. Firdhiyaa ku hadhay.
Firdhiya ayaa hadhay. Firdhiya wuxuu yidhi, idinka waxba qaban kari waaye ba aniga lay doorta.
Waaye.
Somaliland maalintii bay jabta.
Oo kala firdhaba.
Way kala firdha.
Waaye.
Magacayga aniga igu filan, Firdhiyaa la yidhaahdaayo. Maalintii haddii aanan weerar aanan joogin, wax allaale waxay la qaban lahaa ma jirto.
Waaye.
Haddii aan badankeeda leeyahay, saddexdii nin halkaasay kala taagan yihiin.
Oo nin kastaaba harinta intaa leeg abaalka intaa leeg buu sheegtay.
Abaalka intaa leeg buu sheegta. Nin gabi jira la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi beriga Maxamed Siyaad Baruudee ayuu gabiyey, moogta.
Oo ninkii SDF ta ahaa.
Weligaa SDF ahaa.
Waaye.
Khaliif.
Waaye, mujaahidkii weynaa.
Ah.
Waaye.
Caabud Waaq oo meesha madaxaandee degto ayuu lahaa, ayaan dhow baanu imanayna Caabud Waaq.
Waaye.
Adagoo makiinado laliya modhar ka ordayna oo cadhadu naga muuqataad mowqifkii imane. Eebow, waxaad maaganahayaa maslixi doone buu yidhi, bal waa tanayaana maarayn doone buu yidhi, waxaanu yaa aanu Marunbaa markan Caabud Waaq bay ka soo degiye.
Aanu maaganahay.
Marka waxa weeyaan, waxaan isu soo taagi doonaa buu yidhi, madashii baan isu soo taagi doonaa. Maanta tii baa ka socota Lascaanood.
Dhulbaantida jaasiyaas. Waaye.
Cid kale maaha, waa Jamacsiyaad kawladii.
Yaa u qarnaqaya markaa? Bahar sama u qarnaqayaan?
Bani u garnaqayaa ma jiro, mid waliba wuxuu leeyahay Ilaah isku jebi kawladii.
Waaye.
Jaamac Siyaad dee waxna laga qaban kari waa.
Waaye.
Oo dee labada xagba u daran.
Waaye.
Haddii ay gacan noqotana dee u daranoo waxa weeyaan dee dhabarkii ka jabaya.
Waaye.
Haddii ay iska daayaanna u darano, cid ay u ogol yihiin ma jiro. Saddexdaadi waa kuwa is haystaa. Waxaa soo raacda Fahiimo Quuje, dhinaca Caliqasaa soo raaca.
Dhinaca Alqiswaakii ninkii maayirka ahaan jiray meesha.
Maayarkaa soo raaca.
Waaye.
Faratoon baa soo raaca, dhinaca Baashaa soo raaca. Inta meesha isku haysataa horta waa intaa gawladii.
Waaye.
Marka waxaa jirta wacadi wala reer ogahay, mana guure mana nagaado. Jamac Siyaad baa hawsha ku filan, iyagaa loo kala baqaya, iyaga.
Halkaasay markaa xaalkii Lascaad maraya.
Wuxuu marayaa ina Khaliif baa la waraysta. Waxaa la yidhi Amiin Caamir wuxuu soo sawiraa iyadoo kelyoon lagugu wado, xagga dambena cira hayo, xagga horena dini hayo.
Waaye.
Ninkii waa muraara dilaaca. Wuxuu yidhi, waxay muujinaysaa in kuleylku dad badan gaadhayo, itigiskii ay anshaxa iyo akhlaaqda laga gudbayo. Aniga dee sidaa laygu talax tago oo kharash laygeliyo, lacag laygeliyo, sumcaddayda la xumeeyo. Marka waxay soo qorayeen, sumcadda kuu noole maxay tahay? Ina Khaliifo, bal sumcadda kuu noole maxay tahay?
Iyagoo maxay ku eedanayaan markaa?
Waxay leeyihiin xagganaad been kaga soo dhaarata, hadda waa ninkay ay aakhira seejiyeen.
Aakhir isaga aakhira jeesiyeen imika xagga ku eedanaya.
Ayay leeyihiin haa. Waxaa la yidhi beri baa laba nin oo nina reer Burcaa, nina reer Berbere ahaa. Ayaa nin wuxuu deganaa Berbera. Nin dee labada lacag haystu ahaa. Adigu wax keenay ba waxaa laygu yidhi waa maysiye, dee adigu Allah uga meel yeeray, ma soomi jirin baa layidhi. Nina Burco ka tegay oo wuxuu ugu tegey Berbera isagoo xaqal ciidkii ka doonaya, ma garanaysaa, xilliyada Ramadaanta dee ay dambe. Oo xaqal ciid buu ka doonayaa. Dabadna goor casar ah duur dabadii buu yimi. Ninkiiyo bahal hiliba halkan u karayo kaabashkiiyey.
Waana Ramadaan.
Waa Ramadaan. Kaabashkiiyey, maxaan ku dhahdaa?
Falfal saa u karayo.
Haa, berigii hore cuntada way soo carfi jirtay. Ayuu yimi. Dabadna wuxuu yidhi, waryaha, bal warran labada goormaa timi? Dee imankan gaari ka soo dego, dee kow dee afurada haynoo aatay way yara seexanayaa buu yidhi. Dabadna wuxuu yidhi, war waxaan kuu sheegaa, iska qadeeniyo oo waxaad yeeshaa, waxaa ma tahay markiiba dee meel dhabu kaga soo wareego, dee masaafur baa to laguma maray Ramadaane, waad qallayn doontaa. Dee cuntadaada iska cun buu yidhi.
Waaye, hilibka falfalka.
Dabeedna wuxuu ku yidhi, waayo qaad may qaadaysaa? Dee qaadki may ku daraysaa? Ilaa iminka maalinta waa kala baran tahay. Haa buu yidhi.
Dabeedna baf buu ka siiyo, waa iska qadeeyey.
Waay, waa fura.
Ah.
Waay.
Ninkii kale qaadkii buu soo qaatay oo niman dee jamaca uu leeyahay oo dee isaga la fadhiisteen way u yimaadeen oo meeshii baa la salaxda. Ninkii baa yidhi, "Warta maxaa damacday? Qaadka ii qaad."
Haye, labadigii ballanay.
Ila wadigii soontiina iga jabiyey. De wuxuu yidhi, "Waar intaa yar qoraxda ka hadhay baad Ilaahay sugi weyde, maanada sugaysaa?" buu yidhi. Iminka waxaad uga jeedaa ninkan dee aad leedahay maxay ku maagayaa? Dee waxay yidhaaheen isagoo kursigii saddexaad ee ugu awoodda badan fadhiya Somaliland, ictiraafkiina 2 sano ka hadhay, ayuu sugi waaye, madigu meel la geynayaa bay yidhaaheen dee.
Waa janna gabood caadiya.
Waa hadda.
Waaya.
Marka waxa weeye.
Khaatuma xaguu geynaya ninka ictiraafkii 2 sano ku dabamaray?
Haa.
Waaya.
Gabdhadii waxay yidhahdeen saddex dhaarood buu dhaartay oo mid waxa weeye, mid waa tii Somaliland, midna waa tii xisbiga
Ee Wadani.
Ee Wadani.
Waaya.
Midna waa tii guddoomiyenimada.
Ee uu baarlamaan ku qabsaday.
Ah, gabdhadii. Afar baabay xubinimada dee dheer.
Waaya, afartii qorti kaga duway.
Afar buu qorta ka gooyey bay yidhaaheen.
Haye, wixii baa ku maran markaa.
Haa, gabdhe.
Waaya.
Ninkii habar wadaagay waa u tacsiidaynaya, horta meel xun baa lala maraya. Bal haddaba labada nin ee aan caqli kala kaxaynayni waa Firdhiyo Caafi Buureeda iyo ina Jabuutaawiya oo reer Kooshina. Gawladii reer Kooshin dee baan kuli halkasoo laga gowraca mooyaane waxba ma maraan.
Waxba ma yeelaan.
Waxba ma yeelaan. Gawladii cidba maaha reer Kooshinka cagagsanaysaana waa nimankii lalahaa. Marka waxa weeyaan halkaa dee fiishii.
Waayahay, si wacan baad u sharaxday xaggaa, waa fahmay. Labada buurood dhexdooda wixii ka jira dadka waad u fiyeemis. Waxaa la sheegayaa xisbigii Kulmiye in khilaaf soo laba kacleeyey, baryaha o dhan waxbaa ku madal waa ku wareegayey. Bal maxaan kala socotaa arrimaha?
De maxaad maqashay adigu?
Dee waxaan maqlay kooxaa loo kala fadhiyaayo, ninkii Soltelcona guruub buu goostay oo mudaharaadaa la abaabulaya waan maqlay baa xisbiga lagaga soo horjeedo. Dee maxaa ka jira arrimaha?
Waxba kama jiraan.
Haye.
Hallaale wax ka jira ma jiraaniin. Kulmiyana ninka islaada wax ka dhexda horta wuu xiiqaa. Ayaan dhow unbuu sidiisii soo laba kaclaynaya.
Marka ninkan Badmaax iyo wuxooda waxaad leedahay hal bacaad lagu lisay.
Maya, waxa weeyaan waanigu kuuli waa doonayna, dee way u yeedhaynaa. Sheekaduna waa dhowdhowda.
Dee u yeedhina markaad leedahay.
Solteelkana.
Waxbaa dambabasisa markaas balu kaadi hadda.
Maya, solteelkana anigu ma maqal, arrimaha noocaasi ku jiraa baan maqal. Marka waxa weeye ayaan dhow baa lasoo dabaalaya duleedka maaragta. Duleedkay daaqaysa duleedka. Dee mar haddii wax duleedka daaqaya laguma wareero. Weligii Kulmiya dee waxa weeye waa xisbiga ugu khilaafka badan Geeska Afrikaba, waayo maxaa keena? Dee qoor miina baa ku jirta, intaas awr baa ku jira doobinaya. Ma meeshan baad moodaysaa awr keliya doobinayo? Haddaa imanka labaa doobin jiro, mid baa aamusay. Mid.
Marka xagga waxba kama jiraan baad leedahay.
Waxba kama jiraan.
Maanta waxay ahayd qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii baa loo xafladeynayay. Wasiir ka mida wasiiradii kabinetkeena golaha wasiirada ayaa mar qura meeshii ka dhex jiraaday, wax la garan waayey buu afka ka yidhi.
Muxuu ka yidhi? Dee dadku way kusoo boodaa had iyo gooraale, waxaan loo baahnay farasa loo baahnay baad fushaa.
Wuxuu yidhi, waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa Banaadir meel ahayd meeshii 35 sano ka hor inoogu dambeysay.
Ma wasiirku wuxuu ujeeday guddoomiyaha gobolka Burco ayuu ujeeday.
Guddoomiyaha gobolka Burco waa halku ka hadlay Hargeysa eedama Burco ah, jaamacadda Hargeysa ka hadlayay.
Dee soo imanka adigoo salaad ku jira, weligaa adoo salaad ku jira, bini aadamka waxaa ka suura gasha dee waxyaala ila bini aadam baynu nahay oo inaad waxaa weeyaan salaada markaad gasho bini aadam baynu nahay, waxaynu bahaysanaa cudurdarro badan. Adigoo salaada ku jira ayaa waxaad samayn kartaa in waxaad dhibsata baad aragta moogta oo qaylo fara badan oo agtaada ka baxaysa oo kale adigana isugay badan karta naga aamusa. Soo ma ogid?
Waay, maxaa iska quseeya markaa salaada iyo dee hadalkan?
Jamaa matel baan ku idhi. Riyada ka mid ah. Halmaankaa ka mid ah. Dee looma qabto qofka.
Halmaamka dee haaye muu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ku halmaamo?
Burco u jeeday, Burco u jeeday.
Burco Banaadir maxaa keena markaa meesha? Banaadir miyaan ahayn meesheen colka ama maana afka ma soo marin, maskaxda xitaa kuma soo dhacday.
Waxa weeye waxaan ku nidhi Waxa weeyaan Banaadir iyo Burcada way magaca way iska egyihiin.
Waxbaan maskaxda qofka kusoo dhici karinba. Aniga Xamar iyo Banaadir iyo Muqdisho.
Qofku waa biniaadan Ba biniaadan baa kuwelidaada.
Waxaasoo dhan waa xay adiga maxay kaa tahay waxaan oo qiil samaynayo iyo waxaan oo waddadaad jeexanaysa gebgebta?
Dee ma seexanayo. Wasiirku weligiiba
Waxaan ku yidhi.
Xamar beri hore ugu dambeysayba.
Waay.
Gawladii.
Daa waxa maxaa hal ku amaamsiiyey?
Dee waa beriga ardaynimadii.
Kaahna wuu ka yimi ma qoladii furanka ahayd ee xidhiirka lahayd baa meesha.
War horta i dhegeyso.
Waay.
Kahme wareedhe.
Ninkaa warkiisa nima saxnaa la yidhi.
War ma Ismaaciil Ducaale.
Ha.
Wareedhe adeer, dee haddaba yanaas jiidhine. Wasiirku ardaynimadii xilligii aan annaga xilliga yagii dee waxaa naloo dhigi jiray tramadoola jigii kacaanka hadda lagu shubi jiray.
Waay.
Anigaygaa imika way igu jirtaa.
Miyadan ilaawey ba markaa?
Gawladii. Dee ma ilaaweyno, waxyaalaha aan ilaaweyn baa jira. Guulwada Siyaad.
Adigaa huwana markaas.
Abihii garashada gayigayago hantii wadaaguwa habka barwaaqado horseedaye.
Taata ka dambaysa ma taqaanaa?
Barbaartiyo shaqaalahow isbiirsado barbar taagan tawladeenna ra'yigii ka soo baxo, dee ma ilaaweyo.
Waxaa ka dambeeyey Siilaanyo dhalay soo dhigay Isaaq sida dhibicda roob.
Hay, aniga maskaxdayda waxbay safgaraysatay markii hore.
Waaya.
Waxaa loo jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hebel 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 Amraas ayaa de adiga nagu soo kacaamiyey.
Marka adaa xitaa huwanabe.
Dee may mayhi.
Sho huwan baa tahay niyo.
Dee may mayhiya, dhegeysta, idinku ciyaal baa jira oo la yaabaysa waxaa leh. Waxaa weeyaan waxaa jira aanu qaadi jiray iskuulka subaxyo markaanu gelayno, maxaanu qaadi tawrada tan barakaysan, tawrada tan barakaysan, tallaabadii ay qaadayso dadweynaantiisa daryeesha, tabar iyo taag baa garabkeeda taagan ag dhegeyso.
Dalkeena nimcaa fadhida waxaa ka dambeysay qaranka.
Aniga ma seef nooma seef garaysto. Iminka 2000 wixii ka horreeyey ayuu baan xasuustaa taariikhda. Intay ka dambaysa taariikhda baa iska ka khaldantay.
Waa asaasi markaa.
Asaasiq maaha, 2000, 1900 unbaan adigu aanu seef garayna.
Waaye.
Sanadkii 1900 iyo intaa iyo intaas haddana iskuullada marka dhiganayna lagu oran jiray dee.
Wasiirku lambarkii makaa qabta horta? Waa isagoo kaa qaban waaya ugu dambeysay.
Horta intaad u socotay anigu waa fahmay. Anigu markii hore wasiirka waxaa dee ahaa halmaanku dee waa iska ya waa isu qabto maaha.
Anigu kaa qabanaya lambarkii kaa qabanaya.
Adiga dhegeyso. Adigu habeen halkan ma ka tidhi ii daabtan wax kugu soo diraya?
Ha.
Miyaad ii soo dirta? Inta sheego.
Waa anigii kolley waad heshay, kolley waxay sheegay.
Dambe aan hele, adigu maxaad ii soo dirtay?
May, may.
Dee bes, maxaad ii leedahay ma kaa qabtay telefoonka?
Ha.
Taasaan ku ciil qabay wallahi. Habeen dhaweyto intaan soo kacay, meel ka soo kacay baan meelihii aad fadhiisan jirtay baan kaa eego, waa kaa waayay. Waysdili lahaynba dadkii oo dhan. Waxaan ku tiri waxbaan u diray oo halkan iska baahaysay.
Ma tii tornoo kale sameeyey?
Dee tii tornaad samaysa. Marka madaxweynaha niyo wuu soo celiyey lambarkii.
Waaye.
Kawdhe.
Haye, dee tii horun buu haystay.
Maalin hore, maalin dhaweed baan wacay Muuse Bixi.
Haye.
War goormee lagu soo celiyey buu telefoonka. Wuxuu yidhi waaban iska ilaawo, maalin dhaweyd buu ii keenay.
Intii uu beerta ku noqdaa loo celiyey dee ila inta hore kii celin waayey.
Anoo maqan buu igu dhibay buu yidhi beerta.
Waaye.
Buu yidhi war odaygiisi iyo lambarkiisi. Dee intaasaan horta maanta kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.